Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Warka habeennimo ee Raadiyaha Kulmiya waxaa ugu waaweyn: caruur walaal ahaa oo miino kula qaraxday deegaanka Wardheer ee dowlad deegaanka Soomaalida. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya oo dadaal ugu jira sidii xulka kubadda cagta maamulka Koonfur Galbeed dib loogu soo celin lahaa tartanka maamul goboleedyada. Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta dib u celiyey hindisa sharciyeedka carruurta Soomaaliyeed. Kooxda Al-Shabaab oo in ka badan shan qof ku toogtay fagaare ku yaala degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Iyo Xuutiyiinta Yeman oo weerar ku qaaday markab laga leeyahay Maraykanka oo ku socdaalayay biyaha badda Cas.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Markale habeen wanaagsan saaxiibayaal, oo ah Isniin, taarikhduna waxay ku beegan tahay 15-ka bisha koowaad ee Januari sanadka 2024. Warkaas oo dhan waxaa la diyaar waryaheena Cabdiraxmaan Sheekh.
Waa mahadsantahay Axmed Dirir Nuur. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Caruur walaalo ahaa ayaa miino kula qaraxday deegaanka Wardheer ee dowlad deegaanka Soomaalida. Wariyeenna Cabdixakiin Gamaadiid ayaa warka inoo soo diray.
Saddex caruur ayaa la sheegay in ay miino kula kacday deegaanka Yocob oo ka tirsan deegaanka Soomaalida. Caruurtan ayaa la sheegay in goobta u yimaadeen inay ku ciyaaraan, balse marka dambe laga war helay qarax ka dhacay goobta, iyadoo markaasi dadka isku soo baxeen. Dadka goobta ku sugnaa ayaa noo sheegay in caruurtani markaasi hilibkooda oo meesha daadsan ay arkeen. Wixii intaasi ka dambeeyeyna la wargeliyey waalidka. Waalidka oo goobta soo gaaray ayaa la sheegay inay bilaabeen ururinta hilibka caruurtooda. Waxaana la sheegay in caruurtani ay ahaayeen saddex wiil oo walaalo ah oo markaasi hal waalid ay wada dhaleen. Arrintan ayaa kusoo eedeyso xilli dhowaan sidoo kale qeybo kamid ah deegaanka Soomaalida ay miino kula kacday caruur markaasi ku ciyaareysay miinooyin markaasi waqti hore meel lagu aasay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay soo noqnoqotay miinooyinkani qarxaya, islamarkaana dadka dhibaatooyin gaarsiinaya. Waxaa la sheegay in miinooyinkani laga tagay xilligii dagaalkii 1977-dii dhex maray Itoobiya iyo Soomaaliya. Weli ilaa haatan maamulka deegaanka, gaar ahaan gobolka Wardheer, wax wara kamayna soo saarin arrintani, waxaana la sheegayaa in weli ay socoto baadigoobka intii u dambeysay hilibka caruurta. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa dadaal ugu jira sidii xulka kubadda cagta ee Koonfur Galbeed dib ugu soo celin lahaayeen tartanka maamul goboleedyada ay hore uga baxeen. Wariyeenna Axmed Dirir Nuur ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa sheegay inaan la sii wadi karin tartanka ciyaaraha ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir inta xal rasmi ah looga helayo tabashada ay qabaan maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasoo ciyaartooydii matalayay xulka maamulka Koonfur Galbeed ay dib uga laabteen Muqdisho iyagoo gaaray magaalada Baydhabo. Maalinta berri ah ayaa lagu wadaa in wafdi ka baxa Muqdisho ay gaaraan magaalada Baydhabo, kuwaasoo isku dayaya in xal waara ay ka gaaraan tabashada ay qabto Koonfur Galbeed si mar kale dib loogu soo celiyo tartanka maamulka Koonfur Galbeed. Wafdiga berri baxayo waxaa qayb ka ah xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, mas-uuliyiin kale oo kala duwan. Wafdigan marka ay Baydhabo gaaraan waxay la fadhiisan doonaan cid kasta oo ay u arkaan inay xal ka gaari karto tabashada ay qabto Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, war qoraala oo kasoo baxay xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka Januari ee 2024 shir isugu yimid xubnaha guddiga fulinta xiriirka Soomaaliyeed iyo xubnaha ururada kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir si looga wada hadlo arrimaha ciyaaraha tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo bilowday 29-kii bishii Disembar ee sanadkii hore 2023. Haddaba shirkii maanta oo ah mid looga wada hadlay xaaladda guud ee tartanka waxaa laga soo saaray go'aamada soo socda. 1, xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta waa hay-adda ugu sarreysa ee maamusha kubadda cagta dalka guud ahaan, una leh awood soo abaabulidda, farsamada, dejinta xeerarka, maamulka kubadda cagta guud ahaan ee dalka. 2, xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay badqabka dhammaan ciyaartoyda, saraakiisha ciyaaraha, garsoorayaasha kubadda cagta, saraakiisha abaabulidda ciyaaraha, guddiga tartamada, taageerayaasha ciyaaraha ee soo galaya garoomada kubadda cagta iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. 3, xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta waxauu cambaareynaya kana soo horjeeda falkii xumaa ee lagula kacay baskii ay saarnaayeen ciyaartoyda kooxda xulka kubadda cagta ee maamulka Koonfur Galbeed, falkaas oo ah mid ka baxsan shuruucda iyo qaynuunada u degsan kubadda cagta, kana soo horjeedo xeerka maamulka kubadda cagta iyo dastuurka Xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Intaas ayaa lagu yiri war-saxaafeed ka soo baxay xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Si kastaba, lama ogo inay aqbali doonaan maamulka Koonfur Galbeed in xulka Koonfur Galbeed dib tartanka lagu soo celiyo, iyagoo qabay tabashooyin iyo cabashooyin isdabajooga kadib markii dhagaxaan lagu tuuray gaarigii ay saarnaayeen, taas oo ciyaartoyda qaar dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta dib u celiyey hindise sharciyeedka carruurta Soomaaliyeed oo hore ay u soo gudbisay xukuumadda. Wariyeena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkeena faahfaahinaya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dib u celiyey hindise sharciyeedka xuquuqda carruurta oo Golaha Shacabka uu soo gudbiyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Haweenka ee xukuumadda Soomaaliya. Ugu horeyntii, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Haweenka ayaa xildhibaanada la wadaaga sharcigan iyo qodobada uu ka kooban yahay.
Kadib wadatashiyo baaxad leh oo Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ay samaysay, wakiilada hay-adaha qaranka, dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, bulshada rayidka, culamaa udiinka oo door weyn ka qaatay, waxaa ka soo baxay in baahida carruurta ay qabaan aan hal weel lagu soo koobi karin, islamarkaana uu sharcigan si wax ku ool ah wax uga bedelayo sare u qaadista xuquuqdooda waxbarasho, barbaarinta, daryeelka iyo ilaalinta dhammaan xuquuqda carruurta uu yeelanayo. Sidaas daraaddeed, xildhibaanada sharafta leh, Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha waxay ka shaqaynaysaa inay dardargeliso ilaalinta xuquuqda carruurta, iyadoo la kaashanayso qof kasta oo gacan ka geysanayo heer federaal iyo heer dowlad goboleedba.
Intaasi kadib, qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in sharcigan ay ku jiraan qodobo sharciga Islaamka kasoo horjeeda, islamarkaana ay dalbanayaan in dib loogu celiyo Wasaaradda Haweenka xukuumadda Soomaaliya.
Haddaan la doonaynin hooyada iyo carruurta iyo dhallaanka waxay u baahan yihiin in lagaga shaqeeyo baarlamanka ha la laalo. Waxa weeyaan buuggan haddii la bedelayo iyo haddii laga shaqaynayo, intaasoo qof baana waan ka shaqayn karnaa, laakiin ha la celiyo war maaha. Waan bedelaynaa, waa laga shaqayn, waana la baasgarayn doonaa. Wixii qaldana waynu ka wada bedelaynaa.
Qodobkan ugu horeeya ee ah kan shareecada Islaamka, xeerkan maanta lasoo gudbiyo waxaa ku jira duleel ay dureen inta ugu badan golaha oo u baahan in si sudfaa uuna uga gudbin halkan, maadaama marka arrintaasi ay xeeroosaadkeena iyo qaabka aynu u gudbin ay qaabishan tahay, maadaama uu qodobkaas na hortaagan yahay quseeyo shareecada Islaamka. Mudane guddoomiye, waxaa munaasab iila muuqataa in sharcigan loo celiyo wasaaraddii, laguna celiyo golaha wasiirada, lana soo marsiiyo habkii aynu lahayn ee shareecada Islaamka aynu basic uga dhigaynay, kolkaa kadibna meel mar uu noqdo sharcigani. Sidaas ayay ugula muuqataa.
Gabagabadii kulanka, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa sheegay wax sharciga Islaamka kasoo horjeeda aan la horkeeni karin baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana hadda Wasaaradda Haweenka lagu celinayo sharciga xuquuqda carruurta ee baarlamaanka ay horkeeneen.
Waxaan aragnay markaan heer hoosadka fiirinay, haddii marba tani mabaadi'idii saldhig u ahayd shareecada Islaamka maaragtay iyo sharcigeena waxaa saldhig u ah shareecada Islaamka. Mar kasta waxa Qur'aanka iyo sunnada rasuulka khilaafsan maaragtay anigu sharci nooma noqonayaan mabda'iyanba. Markaan fiirinay heer hoosadkeeni, waxaa soo baxay haddii arrintaba noqoto mabaadi'ida Islaamka ma noqoto qodobka maaragtay muwaafaqsana hadday noqoto in xukuumadda lagu celiyo, ayada soo saxdo, markay soo waafajiso nagu soo celiso, taasa soo baxday. Marka sidaa daraateed heerkan saasaan qaadanaynaa, xukuumaddaan ku celinaynaa. Marka maaragtay ayaga soo saxaan, maaragtay wixii Islaamka khilaafsan, shareecada Islaamka khilaafsan ka soo saaraan, yay noo keeni karaan. Markaasna haddana waa la fiirinaya mar labaad. Haddii maaragtay wax qalada ku jiraan, mar kasta baarlamaanka ma ogolaan doono wixii shareecada Islaamka khilaafsan.
Baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya ayaa sidaan oo kale u diiday dibna u celiya sharcigan, iyadoo baarlamaankii wakhtigaasi iyo guddoonkoodaba si adag ay ugu naqdiyeen sharcigaas oo ay tilmaameen inuu meel uga dhacayo diinta iyo dhaqanka suuban ee shacabka Soomaaliyeed.
Kooxda Al-Shabaab ayaa in ka badan shan qof ku toogtay fagaaro ku yaala degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Wariyeena Axmed Dir Nuur ayaa warkeena faahfaahinaya.
Kooxda Al-Shabaab ayaa goob fagaaraha ku taala degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe waxay ku toogteen toddoba ragga, kuwaas oo waxaa loogu yeeray maxkamadda kooxda Shabaabka ay ku soo eedeysay dembiye kala duwan inay galeen. Raggan ayaa isugu jiray Soomaali iyo sidoo kale ajaanib ay ka mid yihiin rag u dhashay dalka Kenya ee deriska la ah Soomaaliya. Al-Shabaab waxa ay baahisay in fagaare ku yaala Jilib ay ku toogatay raggan toddobada ah. Ragga la toogtay da-doodu waxay u dhexaysay 19 sano ilaa iyo 55 sano jir. Waxa ay ugu yeereen maxkamadda ee xukunka riday waxay sheegeen in afar ka mid ah ay ka tirsanaayeen sirdoonka dalka Kenya, halka mid kalena ay sheegtay inuu u shaqaynayay sirdoonka Maraykanka ee CIA da. Labada kale Ayay Shabaabku sheegeen inay la shaqaynayeen sirdoonka ciidamada Soomaaliya. Ragga la toogtay waxaa ka mid ahaa Cali Bakar Yuusuf oo 32 sano jir ah. Waxaa lagu soo eedeeyey inuu la shaqaynayo sirdoonka Kenya. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa Jamaal Idriis Nagaya oo 23 jir ah una dhashay Kenya, ninkaasoo lagu soo eedeeyey isna inuu sirdoonka Kenya u shaqaynayay. Jule Mwangi Jaka oo isna 28 sano jir ah ayaa la sheegay inuu sirdoonka Maraykanka isna uu u shaqaynayay. Dhammaan toddobada ragga ah ayaa tiir ku yaalla fagaaro ku yaalla Jilib lagu toogtay, iyadoo lagu qasbay shacabka magaaladaasi degan inay usoo daawasho tagaan qaabka raggaasi loo tooganayo. Maaha markii ugu horreysay oo kooxda Al-Shabaab goobo fagaaraha ay ku toogato dad ay dembiye kala duwan ay ku eedeysay.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Ururka Xuutiyiinta Yemen ayaa weerar ku qaaday markab laga leeyahay dalka Mareykanka, kaasi oo marayay biyaha Badda Cas. Taliska ciidamada Mareykanka ee Bariga Dhexe ee loo yaqaano CENTCOM ayaa sheegay in markabkan lagu tuuray ilaa saddex gantaal, hal ka mid ah gantaaladaasina uu ku dhacay. Qoraalka taliska ciidamada Mareykanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in markabka iyo shaqaalihii saarnaaba ay nabad qabaan. Duqeyntan ayaa kusoo aadeysa xilli Xuutiyiinta Yemen ay duqeeyeen Mareykanka iyo British, waxaana duqeyntaasi ay dhacday maalintii Jimcadii oo lasoo dhaafay. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa.